Su-aashu waxay tahay, waa maxay ama maxaa looga jeedaa waxa loo yaqaano Abraham Accord ama Mixwar Ibrahimi? Wadamada hore ugu biiray waayo? Yaa marka hore qorshahan lahaa ee soo dhigay, xilimaan la soo dhigay, wadamada sida ku jira ilaa hadda iyay yihiin? Sidoo kale muxuu yahay xiriir ka dhexeeya mashruucaas iyo sidoo kale Trump iyo sidoo kale gumeystaha Israel? Somaliland maxaa kasoo geli kara? Maxaase dhaawac kasoo gaari kara? Inkasta oo aanay xukuumaddu ka hadal qadiyadan ay Middle East ay daabacday, balse waxaan isku dayi doonaa inaan dul istaagno caalami ahaan ama si guud wixii naga soo gaari kara iyo waxay naga soo geli kara labada dhinacba.
Those who are with us today and those who will join us tomorrow, I say, Assalamu alaikum.
Waxaa saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta caalamka qaar ka mid ay qorayeen, gaar ahaan shabakada Middle East Eye, iyadoo ku daawada barta Twitterka ay ku leedahay ama X iminka loo yaqaano, beri Twitterka loo yaqaaneeyey, warbixin ay sheegtay inay kasoo xigtay ilo kala duwan, islamar ahaantaasina ay ku jiraan UK iyo sidoo kale USA, waa Maraykanka ee gumeystaha, iyo sidoo kale wadamo kale oo ka mid tahay Imaaraadku. Warbixintu waxa ay sheegaysaa, sida ay Middle East ay daabacday, in 20 wadan oo afartaa wadan aynu soo sheegnay ay ku jiraan ay aqoonsan doonaan Somaliland, islamar ahaantaasina ay la saxeexan doonaan ama ay sugaarsan doonaan sidoo kale safaarada iyo sidoo kale arrimo diblomaasiyadeed. Iyadoo sidoo kale ay warbixintu sheegtay in la saadaalinayo inay Somaliland ku biirto waxa loo yaqaano Abraham Accord, islamar ahaantaasina ay kala shaqeyn doonto qolyaha hore ugu sii jiray sidai ugu biiri lahayd mashruucaasi, kaasi oo mid iskaashi diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo sidoo kale siyaasadeed iyo amniba. Su-aashu waxay tahay, waa maxay ama maxaa looga jeedaa waxa loo yaqaano Abraham Accord ama Mixwar Ibrahimi? Wadamada hore ugu biiray waayo? Yaa marka hore qorshahan lahaa ee soo dhigay, xilimaan la soo dhigay, wadamada sida ku jira ilaa hadda iyay yihiin? Sidoo kale muxuu yahay xiriir ka dhexeeya mashruucaas iyo sidoo kale Trump iyo sidoo kale gumeystaha Israel? Somaliland maxaa kasoo geli kara? Maxaase dhaawac kasoo gaari kara? Inkasta oo aanay xukuumaddu ka hadal qadiyadan ay Middle East ay daabacday, balse waxaan isku dayi doonaa inaan dul istaagno caalami ahaan ama si guud wixii naga soo gaari kara iyo waxay naga soo geli kara labada dhinacba. Waana barnaamijka caawa xalqadana ku dul istaagi doona Frankfurt. Waxaan idla socodsiinayna saddex soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aanu marka hore eegno waxa loo yaqaano Abraham Accord ama Mixwar Ibrahimi, si kala duwan baa loo fasiray magaca laftigiisa, balse waxaa la isku waafaqsan yahay in magaca looga jeedo Ibrahim, Nebi Ibraahim calayhi salaam, in asal ahaan magacan laga keenay, maadaama uu yahay aabaha Carabta iyo Yuhuudda labadaba, siday ugu yaran Israailiyiintu aaminsan yihiin. Isla mar ahaantaasina qorshahani, mashruucani, waxaa fikradiisa marka horeba lahaa Donald Trump iyo sidoo kale ninka uu sodoga u yahay Jared loo yaqaano Jared Kushner, iyo xubno kale uu kamid yahay safiirka hore Mareykanka Imaaraadka u fadhiyey, safiirka Imaaraadka u fadhiyey Mareykanka waqtigaas Washington, iyo shakhsiyaad kale oo Imaaraadka xidhiidh lahay. Isla mar ahaantaasina mashruucaasi waxaa lasoo dhigay 2020-kii, taasi oo waqtigaasi ahayd sanadkii ugu dambeysay oo Trump xukunka sii fadhiyayey oo doorashaduba ay soo dhoweyd. Ugu dambeyntii mashruucani waxa uu suurtagalay in lagu dhaqaaqo lana saxeexo 15-kii bishii Sebtembar ee sagaalaad ee 2020-kii, taasoo waqtigaasi ay saxeexeen laba dowladood oo dhinaca Carabta kasoo jeeda iyo sidoo kale gumeystaha iyo Mareykanka. Labada dowladeed waqtigaasi heshiiska galay, iyadoo wax kadambe ku fayn doona heshiisku waxuu yahay, waxay kala ahaayeen UAE ama United Arab Emirates, dowladda Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale Boqortooyada Baxrain. Waqtigaasi markii heshiiskaasi la saxeexay, sidaad muuqaalkan ka arki kartaanba, Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha gumeystaha, sidoo kalena ah ninka maxkamadda dambiga dagaalku raadinayso ee dambiilaha, waxa waqtigaasi isagoo iska dhaadhicinaya Carabta heshiiska la gashay uu ku bilaabay hadalkiisa sidaan idiin muuqata.
Those who are with us today and those who will join us tomorrow, I say, Assalamu alaikum.
Isaga oo isku dayay inuu salaanta Islaamka si saxa ku dhawaaqo. Isla mar ahaantaasina maadaama Netanyahu xariif ku yahay sida Trump caadifiyan looga dhaadhiciyo waxa uu u baahan yahay, isla mar ahaantaasina uu yahay nin Trump shakhsiyadiisa aada u yaqaana, isaga iyo sidoo kale taliyihiisa hadda ninka loo yaqaano Ron Dermer oo ah wasiirka istaraatiijiga iyo qorshaha aynu xaqda hore ka sameynay, laacibka qarsoon ee gumeystaha aynu ugu magac darnay, waxa uu ku guuleystay waqtigaasi in sidoo kale muddo kooban kadib ay laba dowladood kale kusoo biiraan, kuwaasi oo ahaa Boqortooyada Morocco iyo sidoo kale Sudan, Jamhuuriyadda Sudan ee waqtigaasi, intii aanu inqilaab ku dhicin, isla mar ahaantaasina aan ciidanku la wareegin, iyadoo marka dambe ciidanku ay la wareegeen muddo kooban kadib, isla mar ahaantaasna heshiiska qayb ka ahaayeen.
Inkastoo markii dambe dalku dagaal galay, si cadna aan la isku darsan waxyaalihii la doonayay la isku darsado. Haddaba heshiiskani maxuu yahay? Heshiiskani waxa uu dhigaya in wadamadu iskaashadaan, isla mar ahaantaasina heshiiska ujeedadiisa koobaad ee ajendaha koowaad wato waxaweyaan in la dabiiciyo ama dabiici laga dhigo gumaystaha Israel, maadaama uu yahay gumayste, in laga dhigo wadan dabiici ah oo xaq u leh inuu ku dhex noolaado bulshada ku dhex nool yahay, iyo sidoo kale inuu position ku lahaado mandiqada Bariga Dhexe loo yaqaano, oo jiritaankiisu noqdo mid sharciyeysan oo ugu yaraan Carabta la jaarka ee diidan uu si sifo sharciya ka qaato oo noqdo dowlad caadiya oo jirta. Isla mar ahaantaasina dabiiciyeentaasi waxaa loo baahan yahay, sida ujeedada qorshaha loo soo dhigayba uu ahaa, Trumpna uu ka dambeeyey, in dowladaha Carabtu ay la galaan heshiis noocani oo kale ah. Heshiiskani oo ah mid dhaqaale, ganacsi, amni iyo sidoo kale mid diblomaasiyadeed. Heshiisku waxa uu qorshihiisu ahaa ama uu dhigayay in dhaqaale ahaan wadamadu iskaashadaan, isla mar ahaantaasina ay wax isweydaarsadaan hadday noqoto ganacsiga, la iskuna furo suuqyada, iyo sidoo kale in sidoo kale ay qayb ka ahayd dalxiiska. Tusaale ahaan, sida ay sheegtay warbaahinta loo yaqaano All News of Israel, warbaahintaasi waxa ay sheegtay in bishii ugu horeysay markii heshiisku uu dhaqan galay, 15-kii September ilaa iyo 15-kii October, in ay Imaaraadka keligii tageen 130,000 oo dalxiisayaal Yuhuuda, isla mar ahaantaasina ka tegay gudaha Israel, taasoo ku muujinaysa xajmiga kor u kaca ee wakhtigaasi oo bilaabmay, isla mar ahaantaasina bishii ugu horeysay ay intaasi tageen, iyadoo muddadii ka dambeysana uu kor usii kacay. Sidoo kale waxaa ka mid ah iskaashi dhinaca dhaqaalaha iyo sharikadaha in la isku furo, sharikadaha Israel xarumo ku yeelan karaan Abu Dhabi iyo sidoo kale Manama oo caasimada Baxrayn iyo ta Imaaraadka, Ribaad iyo sidoo kale Khartuum. Inkastoo saddexda hore ay suurto galeen, laakiin Khartuum ay markii dambe xaaladeedu sii xumaatay. Sidoo kale mashruucu waxa kale uu dhigayaa in la isweydaarsido qalabka teknolojiyadda iyo sidoo kale macluumaadka teknolojiyadeed, iyo sidoo kale sharikadaha teknolojiyadda inay wada shaqeeyaan, sida inay sharikadaha gumaystuhu ay la shaqeeyaan sharikadaha kale ee wadamadan ay leeyihiin. Tusaale cadna waxay noogu filan wada shaqeynta dhex martay sharikada laga leeyahay Imaaraadka iyo sidoo kale sharikada gumaystaha kacaanka ah ee Israel ee la dhahdo NSO, taasi oo Imaaraadka ka iibisay mashruuca loo yaqaano ama applicationka loo yaqaano Pegasus, kaasi oo ah mid lagu basaaso dadka caanka ah, saxafiyiinta mucaaradka boqortooyada Imaaraad ama dowladda Imaaraadka mucaaradka ku ah, iyo sidoo kale cid kastoo Imaaraadku uu arkay inuu khatar ku yahay. Isla mar ahaantaasina mashruucaasi waxaa lagu jabsaday telefoano kala duwan uu kamid yahay iPhone iyo sidoo kale sharikadaha kale ee amnigooda waa kasii fudud yahay iPhone-ka sida waqtigaasi la aaminsanaa. Shakhsiyaadka lagu beegsaday waxaa kamid ahaa, Allaha u naxariistay, Jamaal Khashoggi oo la sheegay in xukuumadda Sacuudiga laftigeeda adeegsatay, iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo ka agdhawaa Khashuuqji laftigiisa oo kamid ahaa saaxiibkii nin la odhan jiray Cabdicasiis oo Canada waqtigaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxaa ku jira mashruuca iskaashi dhinaca sirdoonka iyo istikhbaaraadka, in xogta la isweydaarsaday, isla mar ahaantaasna labada dhinac wada shaqeeyaan, sidoo kalena safaarada la isweydaarsado, iyadoo Dubay, Abu Dhabayna ay xarun ka furatay, ay safaarad ka furatay Tel Aviv iyo sidoo kale Qudus, labada dhinacba qunsuliyadda safaarada ka furatay. Sidoo kalena uu gumaystu safaarada u dirsaday Abu Dhabi, isla mar ahaantaasina safiirada la isweydaarsaday, sidoo kale ay qayba ka ahaayeen isweydaarsi cashooyin, xaflada iyo sidoo kale waxyaalaha kala duwan oo inta badan curfiga diblomaasiga caanka ah. Waxaa kale oo ka mid ah sidoo kale mashruuca ku jiray in oo ahaa wadankii ugu horreeyay dhaqan geliya mashruuca, markii dambena uu soo baxay, in sidoo kale ay dhalato waxa loo yaqaano religion integration ama isdhexgalka diimaha, taasi oo macnaheedu yahay in saddexda diimood ay meel ku wada dhaqmi karaan, Islaamka, Kristanka iyo sidoo kale diinta Yuhuudda, oo Imaaraadku ahaa wadankii ugu horreeyay arrintaasi ka dhabaya. Isla mar ahaantaasina waxa uu hal goob ka wada dhisay masaajid muslimiintu ay ku tukadaan, kiniisada dadka Kiristanka ku cibaadaystaan, iyo sidoo kale kiniis ay ku cibaadaystaan dadka Yuhuudda. Intiin la socota, intaan la soconinba, Yuhuudda todo lama dhahdaa kiniisada, waxaa dhahdaa kiniis, iyadoo Ingilishka la dhahdaa synagogue. Isla mar ahaantaasina mashruucaas markii uu dhaqan galay, Imaaraadku waxa uu sheegay inuu ka shaqeynay isdhexgalka diimaha iyo sidoo kale sidii ay diimuhu u wada shaqeyn lahaayeen, loogana saari lahaa kooxaha xajirka iyo sidoo kale fikradaha xajirka ah, iyadoo xataa manaahijta qaarkood dib habeen lagu sameeyo oo laga saaray aayadaha jihaadka tilmaamaya iyo sidoo kale aayad kasta oo loo arko inay dhaqan gelinayso ama ay dhiirigelinayso fikradaha iyo waqtigaasi iyagu ugu yeedhan xajirka iyo sidoo kale argagixisada. Taasi waxa ay suurtagelisay in mashruucaasi sidii loo baahnaa uu dhaqan galay, isla mar ahaantaasna ilaa hadda uu kor usii kaco, iyadoo xataa intii ay socotay xasuuqii loo geysanayay shacabka reer Qasa, Imaaraadka iyo gumaystuhu ay isdhaafsanayeen xafladayo, sidoo kale safiiro iyo dalxiisayaal kala duwan, iyagoo sidoo kale ka wada shaqeeya arrimo kale oo dhowra. Sidoo kale labada dhinac, waa Imaaraadka iyo gumaystuhu, waxyaalaha ay ka wada shaqeeyeen ee ka dambeeyey heshiiska Ibraahimiyada waxaa ka mid ahaa in ay sidoo kale ka wada shaqeeyeen sidii ay loobiga ama kooxaha cadaadiska qolyaha loo yaqaana ay u wada cadaadin lahaayeen kolba maslaxadda wadan kale. Tusaalehaan, hadduu Imaaraadku maslaxad kale Maraykanka, ay loobiska gumaystuhu ka qayb qaadan lahaayeen qolyaha AIPAC loo yaqaano iyo qolyaha kale Sidoo kale lobbyiska ay gumaystuhu ku leeyahay Maraykanku inay mashruuca Imaaraadka u cadaadiyaan si Maraykanku mashruucaas u dhaqangeliyo. Cagsigana loo sameeyo haddii gumaystuhu u baahay mashruuc Maraykanka in looga dhex sameeyo, in lobbyiska Imaaraadku ay cadaadiyaan. Iyadoo sidoo kale Imaaraadku uu caan ku yahay inuu leeyahay shirkado loo yaqaano shirkadaha wejiga dhaqa ama sawirka qurxiya, gaar ahaan ereygan oo loo adeegsado shirkadaha loo yaqaano public relationska ama shirkadaha cilaaqaadka caamka ama xiriirada guud oo ka shaqeeya inta badan qurxinta sawirka iyo sidoo kale magacyada shakhsiyaadka iyo wadamada caalamka ee kala duwan, oo inta badan lagu maalgeliyo lacag aad u fara badan. Haddaba haddii sida uu Middle East Eye sheegay aqoonsiga kadib la saadaalinayo, sida uu Middle East sheegay in la filayo inay Somaliland ku biirto mashruucaasi, waxyaalaha ka dhalan kara waxaa ka mid ah in iskaashiga dhinaca amniga iyo sidoo kale istikhbaaraadka ee labada dhinac iskaashanayaan ay keento in xukuumaduhu ay si khaldan uga faa'iidaystaan iskaashiga noocaasi ah, oo ay suurtagal tahay in xukuumadda Somaliland ay soo iibsato applicationkaasi Pegasus loo yaqaano, laguna basaasi karo shakhsiyaadka saxafiyiinta iyo sidoo kale mucaaradka xukuumadda dadka ku ah, ama uu yaraanay xukuumaddu aan la dhacsanayn fikradahooga, iyo cid kasta oo xukuumaddu ay aragtay inay kasoo horjeedo ama iyada khatar ku tahay, walow aanay qasab ahayn in waddanka khatar ku yahay qofkaas. Sidoo kale taasi waxay meesha ka saaraysaa xorriyaadka asaasiga dastuurku damaanad qaadaya, sidoo kale waxyaalaha loo baahan yahay. Waxyaalaha kale ee ka dhalanaya waxaa ka mid ah in ay suurtagal tahay in heshiiskaasi lagu bedesho ama aqoonsigaasi, maadaama gumaystaha UAE ay dabada ka riixayaan, in lagu bedesho inuu gumaystuhu xaggan ku yeesho saldhig military, taasi oo khatarteeda leh oo aada u fududahay inuu gumaystuhu beegsado Xuutiyiinta, maadaama oo ay cadaawad dheer ka dhexaysa iyaga iyo Xuutiyiinta, isla mar ahaantaasina ay jawaabtu cidda kusoo noqonaysa ay tahay innaga oo damageka ugu badan innageena soo gaadhayo, isla mar ahaantaasina ay xaaladdu laga yaabo inay tan kasii adkaato. Inkasta oo ilaa hadda aanu caddayn waxyaalaha ka dhalan kara, balse saadaashu waxay sheegaysaa sidoo kale in ay ka dhalan karto sidoo kale in ay wadamo kale oo laga yaabo inaynu la heshiin lahayn ama xidheen dhexmari lahaayeen ay keenaan ay ka dhalato in ay ugu yaraan ayna xidheen la sameyn ama ay cadawina la noqdaan ama ay u arkaan in ay dantooda khatar ku tahay. Inkastoo waddankaas ay tahay in dantiisa ka shaqeeyo, balse haddana waxaa laga yaabaa in Somaliland halkii ay ahayd inay gasho, inay hesho xidhiidho fara badan oo dawliya ama caalamiya, in ay gasho goonigoosd ama aan idhaahdee institution waxa afka qaad lagu dhahdo ama incizaali, inay noqoto dowlad xaniban oo aanay cid badan xidhiidh la sameynin, sida hadda gumaystaha haysta wixii ka dambeeyay 7 Oktoobar 2023-kii, taasi oo hadda cid kasta oo gumaystaha ka agdhow ay saameyn ku yeelatay, sida wadamada Maraykanka iyo Imaaraadkuba ay kow ka yihiin cid ay saameynta ku yeelatay. Sidoo kale waxaa fudud in lasoo farageliyo, xataa arrimaha gudaha la farageliyo, oo xataa manaahijta waxbarashada la farageliyo, iyo sidoo kale wax kasta oo suurtagal ah oo gumaystuhu u arkay inay kasoo horjeedaan ama ay lid ku tahay jiritaankiisa ama ugu yaraan aaminaadiisa iyo waxyaala lamidka. Sidoo kale waxaa khatar keeni karta waxaa loogu yeedhay isdhexgalka diimaha oo kor u qaadi karta, sida dastuurkeenu sheegay in diinta koowaad ee Somaliland ay tahay Islaam, mamnuucna ay tahay in diimaha lagu dhex faafiyo, balse qodobkaasi uu noqonayo mid jebinaya dastuurka Somaliland haddii uu mashruucaasi ay Somaliland ku biirto. Ilaa hadda sidaanu sheegnay ma jirto hadal ay xukuumaddu ka tiri ama jawaaba kasoo baxday dhinaca xukuumadda iyo sidoo kale cidda xiriirka lale mashruucan ama arrintani ee wasaaradda arrimaha dibadda kowda ka tahay, inkastoo aanan hubin inay saxafiyiintu weydiiyeen iyo in kale. Balse su-aashu waxay tahay, ma laga yaabaa Somaliland in ay ku dhiirato tallaabadaasi noocaasi ee khatarteeda leh oo ay ku bedelato waxa aqoonsi loogu yeedhay ee xukuumad kasta oo timaada ay shacabka ku beer laxawsteen aqoonsi keenayso, iyadoo aynu ognahay in keliya lagu aqoonsado inaanay xalinin waxyaala badan oo haysta, balse aanu u baahanay haddii layna aqoonsado kadib in Qaramada Midoobay mashruuca la keeno oo Qaramada Midoobay ay dhaqan geliso in Somaliland xubin ka noqoto Qaramada Midoobay, taasi oo aan ilaa hadda aanay jirin damaanad qaadaysa in mashruucaasi uu dhaqan geli karo, oo dowladaha shanta ee vetoga haysta haddii mid ka mid uu mashruucaasi veto u isticmaalo, mashruucaasi meesha ka baxay, sidii uu Maraykanka ugu isticmaalay 2013-kii xubinimada Falastiin xubin rasmiya ka noqotay Qaramada Midoobay. Iyadoo hadda ilaa hadda nuulan in Falastiin ay aqoonsan ka badan 160 dowladood, haddana ilaa haddana aan aqoonsiga waxba ku hayn, maadaama Qaramada Midoobay aan xubin ka ahayn, taasina ay meesha ka saarayso in baasaboorkaaga lagu dhoofo ama inaad yeelato xataa koodhka madaxweynuhu sheegayay in laga yaabo in la diyaariyo ee +2 maxayga ah iyo sidoo kale waxyaalaha kale lamidka. Inkasta oo aanay ahayn laga sii hordhaco, laakiin si kooban mashruuca Ibraahimiyada loo yaqaana noocaasi ayuu ahaa, sidaas ayuu kusoo bilaabmay. Hadda wadamada la saadalin inay ku biiraan ee markii hore shardiga ku xidhnaa ahaa in la joojiyo dagaalka ka soconaya Qasana waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya. La hadlay, inkastoo aanay cadayn inuu ku biirayeen kale, inkastoo hore shardi uga dhigay dhexal sugaa Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan in haddii ay jirto ama ay suurto gasho jiritaanka dowlad Falastiiniyiin ay Falastiiniintu leeyihiin ay aqbalayaan inay ku biiraan mashruucaas. Balse intaan isugu imanna muuqaalkan muuqaalka xiga kana warsuudana waxaa kasoo baxa dhinaca xukuumadda iyo dhinacyada kaleba. Salam.